Deegaanka Darmooley ee gobolka Shabeellada Dhexe, ciidamada xasilinta caasimadda ayaa galabta waxaa isku dhiibay Maxamed Xuseen Maxamed oo markaasi ka mid ahaa maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Ciidamada xasilinta ee fadhigoodu yahay deegaanka Darmooley ee ururka ama guutada 23aad ee ciidanka xasilinta amniga caasimadda ayaa waxaa la sheegay in galabta uu isku dhiibay Maxamed Xuseen Maxamed oo markaasi ka mid ahaa maleeshiyaadka kasoo dagaalamayay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Maxamed ayaa sheegay inuu adkeysan waayey dhibaatada maleeshiyada Al-Shabaab iyo ficiladooda, waxa uuna ugu baaqay maleeshiyada iyo sidoo kale saraakiishooda inay isku dhiibaan ciidamada dowladda oo ay ka faa'iideystaan fasaxa, ay ka faa'iideystaan fursadda uu siiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ah in markaasi ay soo dhiibaan xubnaha maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Muddooyinkii u dambeeyey ciidamada dowladda ayaa waxaa isku dhiibayay dhalinyaro maleeshiyaadka Al-Shabaab kasoo goostay, kuwaasi oo sheegay in markaasi ay u adkeysan waayeen dhibaatooyinka duurka ku haysato, sida lagu baahiyey qoraal kasoo baxay ama telefishinka qaranka lagu baahiyey.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Ku raaxayso oo isticmaal noocii aad doonto oo taleefon Samsung ah oo wata damaanad 2 sana ah. Haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aana ayaa lagugu farsamaynayaa ama lagaaga bedelayaa.